Galkaanu seefta ka saarnay ninkii ooyilaa, ninkii baror lahayo. Galkaanu seefta kala baxnay haddaanu jamaahiirtii nahay. Haddii Firdhiya uu maxakamadda saari waayo Faysal iyo ragga la socda oo lagu dhex gowrici waayo buurtii ay carruurta ee maatada ku laayeen ee meydku yaallo, haddii meydka dushooda lagu gowrici waayo, kufurta bilaahi adduunkoona na arkaya baanu Firdhiye iyo baarlamaan, guddoomiyaha baarlamaan ku dhex gowracayna Laascanood oo ku dhex dilaynaa. Firdhiyaanu Laascanood ku dhex dilaynaa. Wallaahi bilaahi tollaahi, kelmaddan qaata. Haddii Firdhiya saari waaye maxakamadda Faysal iyo guddoomiyaha baarlamaanku maxakamadda ay Faysal saari waayaan oo gowrici waayaan oo maxakamadda maanta dhacday ay waddadeedii la mari waayo, wallaahi Firdhiyaanu Laascanood ku dhex gowracaynaa, adduunkoona arkaya. Guddoomiyaha baarlamaankana waa ku dhex gowracaynaa. Walaala, dib dambena nagama dul niikin karo, dib dambena nagama dul ooyi karo, dib dambena sheerna nagama raadi karo. Iisoo dhaweeya Isaaq, iigu yeedha Isaaq, idhegaysa Isaaq. Haddaanu dhagahayn ifra. Horta Cirow, Cirow, waa ku salaamaynaa, shaqo fiican baad haysaa. Inaanu Faysal maanta maxakamadda saarana adaa aabbowa, waanad nala shaqaynaysaa, waanu soo dhawaynaynaa shaqadaad nala wado. Yusur Artiye, shaqada Yusur Artiye aad nala wado ee Ciro nala wado waa soo dhawaynaynaa. Shalayna adaa Gooja Cadda nala qabtay, shalayna adaa maxaabiista Isaaq kala xushay, maantana adaa bannaanka noo soo dhigay inaannu dhegta dhiigga u darno Faysal iyo ragga lamida. Waa soo dhawaynaynaa. Ma sidii aad noola shaqaysay noola shaqaysa oo naga daawatay shaashadaha, mise ficil samaysa? Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, weli waxbaa noo dhimanoo waxbaa qabya naga ahe. Maalinta aanu Faysal gowracayno ee mindida marinayno Faysal, wallaahi waa dilaynaa, oo bilaahi waa dilaynaa, oo tollaahi waa dilaynaa, oo maxakamaddaanu waa gowracaynaa. Isaga nagala socdo ninkii ooyi lahaa iyo naagtii ooyi lahayd iyo ninkii baro lahaa. Marka maalintaanu dilayno, gowracayno, haddaad ficil soo samayso oo dagaal soo qaado, horta Ilaahay baanu ka baryay inaad dagaal soo qaado. Ciidankii dagaalkana waa noo taagaya, waa diyaar. Wax badanoo qabyo nagaa baanu qabyada dhamaystiraynaa. Haddii qorshihii iyo nidaamkii aan isku fahanay ee ku wada soconnay aad muraayadaha dallacanayso oo hawlaha iyagaada soo gelayna, annagu horaan kuu sheeg, waxaan ku gurigaaga joog, gurigayga joogana. Shuruuddaa waad kala qaadateen adiga madaxweyne ayagu, laakiin waxaanu nii caddaynaynaa Yusra hatii nala shaqaynayso, horena noola shaqaysay, haddana noola shaqaynayso. Waanu ku ma waa ku waa ku ugu mahadnaqaynaa Ciro inuu waxa weeye soo gebagabeeyey, inaanu Ciro inuu soo gebagabeeyey Ciro inaanu gowracno Faysal iyo raggii la socday. Aad baan halkan u salaamaya. Laakiin shacabka Isaaq waxaan leeyahay iyo shacabka Majeerteen iyo Siciid Cabdilaahi Deni waxaan leeyahay, annaga 10 jeer baa inii sheegay, waana naga dul niiki, waana nagu dul wareegi karaa, waana naga dul qaylin karaa, waana na mudaafaqdayn karaa. Xabad waana noloma kari waaye. Siciid Cabdilaahi Deni waa nagu dhici kari laaya, xabad waa samay, waa ku dhaqaaq, waa samayn kari laaya. Laakiin munaafaqad iyo inuu guskeyga sarsaraaxo iyo inuu guryahayga soo gargaraaco, waxa waa shaqadiisa. Isaaqna awood way u waayeen inay maxaabiistooda soo saartaan 3 sano. Xiniya ay ku dagaalamaanna waa waayeen iskee kala difaacaan. Xiniya ay nagu soo bareeraanna waa waayeen. Meelahan markaa inaan laga qayrqaylina laga caayo, annagaa 3 sano dulqaadka lahayn, annagaa maydkeega inaan sheer lagu raadiyo dulqaadka lahayn, Annagaa dhaawac ayaga sharafta leh ee gurigooda u dhaawacmay ee jamaahiirta ee walaala sharafta qiimaha naga mudan iyo abwaankeyga Jaamac Kadiye iyo toddoba ciyaal hooyada mafac lagu aamusiiyey, walaala meydkayaga ina laga dulnikiyo 3 sano. Annagaa beeshikaa dulqaadka lahayn, annagaa maanta soo afxidhana. Marka waxaan leenahay markaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo Somaliland annagaa quusinayna. Bal annaga ninkii naga dheerow naga bood. Halka waxaan u sheegayaa Isaaq iyo Puntland, walaala dhilla hadday wax soo kordhinayso oo ay Dhulbaanta wax ka beddelayso, oo ay Dhulbaanta wax ka beddelayso, dhillo iyo sharmuuto iyo khaniis, walaala dhillo horey la joogtay, dhillo horey Puntland u joogtay, khaniis horuu Puntland u joogay, dhillo horey Hargeysa u joogtay, khaniisna hore Hargeysa u joogay. Muxuu inii kordhiyey? Dhiladii Laasacaanood inta afka, dhiladii Laasacaanood Faysal intuu afka xabad kaga jiiday ee uu afka qalloociyey sharmutadii ee iyadoo afka qalloocan maalintii uu xabaddii nagu socotay abwaankeyga la dilayey, dhiladii inta Laascaanood lagu dhex dilay, lagu dhex afka xabad lagaga jiiday ee afka qalloocatay ee iyadoo dhiigbax gurigoodii dhiigbaxaya, gurigii xabadda afka lagaga jiiday uu dhiigbaxayo, Hargeysa isku dhex fadhiisatay. Walaala sharmuutada maanta inii timid maxay kaga duwan tahay? Sharmuutada maanta inii timid iyo sharmuutadii hore inii sheegtay iyo sharmuutadii ina koreeye iyo sharmuutadii indha indho iyo sharmuutadii Faraton, walaala maxay kaga duwan tahay? Maxay kordhi kartaa? Aniga caawa maanta ma iga difaaci kartaa aniga sharmuutada Hargeysa joogtaa iyo khaniiska Hargeysa joogaa? Walaala ma iga difaaci karaa aniga maanta Laascanood? Ma iga difaaci karaa Faysal? Faysal ma iga difaaci karaa? Sharmuutaa noo timid, walaala sharmuutada waa tii maydkiina ku dulkaajisay, waa tii maydkiina ku dulxaaraysay, waa tii maydkiina ku kaajisay. Walaala aniga maga kaga difaaci kartaa? Maya. Gurigan walaala lagama dulniikin karo. Qabiil baan walaala laab garaaci karin, nin baan laabta garaaci karin. Walaala gurigan xilligii laabta lasu garaacaya ma jiraan. Dowladnimada iyo sistamkaa shaqaynaya, jamaahiirtaa shaqaynaysaa, saraakiisha ciidankaa shaqaynaya. Haddaynu sheegin, albaabadu waa xidhan yihin walaale. Haddaanu dulqaad lahayn, haddaanu xishoon jirnay, haddaanu aamusi jirnay, walaale cidna dambe ka xishoon mayno. Nin walba dhegtaa dhiigga u daraynaa. Bal annaga Isaaqow, sharmuutooyinka ina imanaya iyo sharmuutooyinka hore in la joogay iyo khaniisiintayna ka dulniikinaya, bal annaga walaale ha naga kiina celiyo oo Faysal ha naga celiyo annaga. Faysal bal annaga ha naga celiyo. Hadday walaale khaniis wax inii tarayo oo khaniis ini badbaadin karo oo mindida Faysal dusha saaka ka saaran ka badbaadin karo, walaale horuu inila joogay. Ina ka horreeya wuxuu qaban waaye baa fiima qabanaysaa. Waxa ina ka horreeya qaban waayaan indha indha qaban waaye baa fiima qabanaysaa. Waxa Faratoonoo baarlamaanka inii fadhiya qaban waayey baa fiima qabanaysaa. Waxa naagtii afka qalloocnayd ee Laascanood afka xabadda lagaga jiiday ee walaal iyadoo gurigeedii baasheedii qaban waaye saraakiil xidigaa ku taxdeen 3 sano maydkiina waxaweye dhaawicii maydki maxaabiista idin diin waayey ayaa maanta walaala dhila idiin soo diinaysaa. Annaga hadda idin sheegna gurigan walaala sharmuuto iyo khaniis waxba lagama weydiiyo. Adu waxaa doonto ama baroro. Gurigan walaala dhilla waxba lagama weydiiyo iyo sharmuuto, khaniisna waxba lagama weydiiyo. Raggii u dhaawacmay u go'ay baa walaala wax laga weydiinayaa. Ka xabadda ku taalla wax laga weydiinayaa. Ka xabadda ridaa wax laga weydiinayaa. Ka dhaawacaa wax laga weydiinayaa. Ka xabadda ridaa wax laga weydiinayaa. Laakiin walaala gurigan khaniis waxba laga weydiin maayo, sharmuutana waxba laga weydiin maayo. Saaka ma naga ka badbaadin kartaa markaa sharmuuto? Faysal ma naga badbaadin kartaa sharmuuto? Faysal ma naga badbaadin karaa khaniis? Faysal ma naga badbaadin karaa fataal? Faysal ma naga badbaadin karaa qabiil iyo qoys? Bal annaga Jaamaca Siyaad maanta naga badbaadiyo ogaas.
Qabiil baad ku khafiifteen. Walaala, kaa disha waa Jaamac Siyaad, ka maydkuu yaalla waa Jaamac Siyaad, kaad gowracda waa Jaamac Siyaad. 40 iyo labadan iyo saddexni Jaamac Siyaad ma matelaan. Ha, annaga markaa waxaan doonaynaa, bal waa la xishoon waaye, waa xishoonnay. Adduunka kama shaqayso heer naga dulqaad badan human being Ilaahay ma abuurin. Ninkii carruurteeda maateeda leynayey ee weligii aan tukan ee weligii salaad gelin ee 1000 qof dilay baanintaan macawis iyo caagad u keenay, qubayso, cuna, cab, baarafuun, qubays, tuwaal, cun, qaad, wax allaala wuxuu hor dhigna oo aanu 3 sana xanaanaynayni. Waa kii abwaankeyga madfaca madaxa kaga gooyey, waa kii maatadeeda carruurteeda madfaca la dhacay, oo haddana maalin walba maydkayga dhaawacayaga khariis iyo khariisad comment iyo share ku raadsanaysaa. Oo maydkayaga walaala Jaamac Kadiye oo Dhulbahantoo dhan haddii laisku daro, Jaamac Kadiyaa nooga qiimo badan. Haddii la idhaha Dhulbahanta 14-ka garaaba iyo Jaamac Kadiye, Jaamac Kadiye aanu dooran lahayn haddaan nafta badbaadin karno. Ninka Jaamac Kadiye dilay ayaa intuu nin halka aan walaala intaanu u yeedhnay oo qabannay oo fadhiisinay. War intaa ka badan maxaanu samayn lahayn, Soomaali weyne? Markaasaa inta akhlaaq xumo iyo dabdarana nagu diray ayaa dhilooyin iyo khaniisi loo yeedhanaya, maydkeygii laga dul baadhigaraynaya, maydkeygii laga dul cabaadaya. Intaan samanay intaasoo gobonimaa, ninkii carruurtayada ee maatadee laayay iyo abwaankayaga intaan u qubayna oo dhar u xidhnay oo nidhi cun oo cab, war seexo, ee 17-ka sano raggayaga halyeega Laasacada ku dhex dilayay oo aanu ku nidhi waxaad doontanna weydii, marmarka qaarkood ku dhinaana suuqa soo wareejinno, waa ninkii carruurteeda dilay iyo maatadeeda iyo abwaanadeeda. War intaa ka badan xaggaanu Soomaaliya gobonnimo geynaa? Intaa ka badan gobonnimada Soomaaliyeed, intaa ka badan xaggaanu geynaa? Idinkaanu niin dhiibnaye, Soomaalida miirka qabtay, intaa ka badan ilmadeeryaal xaggee gobonnimo geynaa? Ninkii 17 sano halyeegee Laasacanood ku dhex dilayey, 9-ka biloodna gurigeygii maatadeedii carruurteedii mafaca la dhacayey, abwaankeygii mafac madaxa mafaca kaga gooyey, toddoba ciyaalahooda mafac ku aamusiyey, 3000 oo dhuunta biyaha ka qaata waxaweye lug iyo gacan ka gooyey oo dhuunta ka gooyey, 3000 aan toban toban waasna laayey. Intaanu qabannay oo u qabannay oo awood u sheeganay waanu dili kari lahayn. Yaa naga hor taagnaa? Baa intaanu soo kaxaynay, u qubaynay, qol dejinnay, u sharaxnay, macawis u geynay, gooshaala u geynay, muusig sbikara ugu xidhnay, leyn u daarnay, baanu cuno cab. War intaa ka badan Soomaaliya gobonnimada la naga raadinaya maxay ahayd? Maxaana nagu abaalguday oo Isaaqa nagu abaalgudeen? Dadkii ay intaasoo godoba ka galeen ee shacabkoodii laayeen ee abwaankoodii laayeen, dileen, oo abwaankoodii mafax madaxa Jaamackeeda ku aamusiiyeen, oo toddoba ciyaalahooda dileen oo ay mafaxa ku aamusiiyeen, oo 3000 dhaawaceen, oo 3000 gooy madaxa ka gooyeen, ninkii intaas sameeyey, heerkii xanaaneeyey, maxay Isaaq noogu abaalgudeen? Inay sharmuuto shalay googoynaysay oo maydkooda ku kaajisay iyo sharmuuto ay shalay afka xabadka kaga jiideen oo afka qalloociyeen, oo iyadoo hooyadeed mafac la dhacayo kii afka qalloociyey dhex fadhiisatay, iyo sharmuuto ninkay ku kaajisay dilaysay ee gowracaysay dhex fadhiisatay, iyo fataal fataal dhalay oo khaniis khaniis dhalay oo hooyadiiyo 87 sano jirta oo ina ka horeeya la yidhaaho yidhi hooyada gurigeedii mafac la dhaca.
War Ilaah baan idinku dhaarshay, gobonnimada ka badan naga raadinaya maxay tahay? Dadka nooca qaabkaa noola dhaqmaya. Ina Kooreye 79 sana hooyadii jirtaa. Maalintuu Laasacanood xabadda ku bilaabay isagee Biixi, hooyadii siduu xabadda ula dhacaya Laasacanood, hooyadii bay galof ay qaadatay, xabaddu qaadatay. 79 jir isaga buu hooyadii 79 jirtaa Laasacanood lug iyo gacan kaga gooyey. Waa ina Koreeye Faratoon, waa nin waxa weeye Dhulbaataa. Abwaankiisii Jaamac Kadiye ee jifida isla ahaayeen, ninkii mafaca ku kala gooyey abwaan Jaamac Kadiye oo Dhulbaantoo dhan ka qaalisan, ninka guddoomiye baarlamaan u noqda wey. Walbal hadda fiiriya Soomaaliya. Shalay tii Laasacaanood Faysal intuu ku yidhi ii kaale caawa, intay diiday habeenkii u soo diray ciyaalka ee xabadda afka lagaga jeexay, ee iyadoo afka saa u qolaacan oo xaggaa eegaysa ashaa sida afka leh, gurigeedii oo dhigbaxaysa intay carartay kii afka qalloociyey ee saa ka dhigay Hargeysa u soo fadhiistee naga soo dhacayda annagoo dhigbaxayna abwaankeyga meydkiisu yaa laga dha. Maanta fiiri, waa ka gudubnay. Kii abwaankeyga dilay, kii la dhashay oo adeerka waa ku abtirsanayey, baarlamaankaa la fadhiisiyey, waa ka gudubnay. Kii aanu xabadda naasaa kala soo dhacnay ee xidigaha ku taxeen ee carruurteeda maatada laayey ee waxaweeye ina Cambaashe ee aanu soo baaxnay, waanu ka laandheereen. Ina Koorayo hooyadii madfax xabadda laabta kala dhacayay waa ka laandheereen. Tii shalay gowracaysay ee ku kaajisay maydkooda ee dilaysay ayaa saaka lana hormarmarinaya. Annaga saaka annaga difaacda markaa, annaga markaa dhilooyinka aad u yeedheen iyo dhilooyinkii hore la joogay iyo khaniisiintii hore la joogay iyo fataalkii hore.